Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Mas'alada aynu ka warramaynay, mas'alada waxaa loo eegayaa qaacidadii ayaa loo eegayaa siday ahlucilmigu tilmaameen. Aqwaasha culammadana waxay culammadu yidhaahdaan aqwaalu ahlicilmi yuxtaju laha walaakin laa yuxtaju biha. Aqwaasha culammada waa loo xujo iyo daliil doonaa ee iyaga lama xujaysto. Yacni culammada mucaasiriintuna mas'aladan waa isku khilaafeen ku saabsan qaynuunka guud ama xeer caama wixii sheegaya ee ku saabsan xukmu bigayri maa anzala Allah ee tashriic caama noqonaya sharcigana khilaafsan, mujarad inuu yahay tashriic caama ama xeer guud yahay ma ku noqonaya gaalnimo mise kuma noqonayo? Waxay fatwoodeen culamo badan oo ay ka mid yihiin alcallaama Cabdulcasiis ibnu Baaz iyo alcallaama Maxamed Naasiruddiin Alalbani. Waxay markaa fatwoodeen inay tafsiil leedahay lana marinayo halkii la mariyey, yacni xukmu bigayri maa anzala Allah masaa'isha kale halkii la mariyey in la marinaayo, wax farqiina aanu ku sugnayn. Fataawaha Ibnu Baaz ee sidaa ku soo arooray waa badan yahay, mar walbana saasuu u tafsiilin jiray, sidaa ayuu u tafsiilin jiray. Xataa waxa dhacday in waxa weeye mucaasiriinta qaarkood iyo baaxisiinta qaarkood inay u tageen Ibnu Baaz iyagoo mas'aladaas xoogaa marka waxa weeye ba ra'yigiisa in wax iska beddelaan bay ishkaalaad ku soo ararooriyeen. Dabeedna markaasuu mar walba marka wuxuu lahaa waxa weeye tafsiil baa ku sugan, waxaanay noqonaysaa in saa loo tafsiiliyo ayay noqonaysaa sida ahlucilmigu u tafsiiliyeen. Markaasaa niman mashhuuriin oo caan ah oo baaxisiina hadalka ku celcelinayey waxay ku yidhaahdeen xataa aayaddan uu Ilaahay yidhi waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, xaggee quyuuddani ka timi? Istixlaal iyo juxuud iyo lagu xidhayo, waayo Allah waa itlaaqay. Waxa uu shiikhu ugu jawaabay quyuuddani waxay ka timi nusuusta iyo adilada kale ayaa laga qaadanaya, waana waxay markaa khawaarijtu ku lumeen inay mutlaqaadka qaateen, yacni nusuusta iyo adilada qaydaysana aynay markaa milicsanin oo eegin. Yacni saas yada ah waatay ku lumeen buu odhanayaa khawaarijtu, saas yadaa buu ugu jawaabaya. Markay kala quustaan ra'yigii inay ra'yi kale ka helaan ama fatwo kale ka helaan, bay marka dambe waxay u soo degaan qowl ku saabsan miyaan la odhan karin mas'aladani waa ijtihaadi, oo bimacnaa waxa weeye culammada qaarkoodba ra'yi bay ka arkaan, marka qolo waliba ra'yigeeda lagu inkiri maayo. Dabeedna wuxuu sheikhu ugu jawaabayaa sidaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo aqwaasha salafkaba ka fahmaya waa sidaas yadaa weeye, yacni sidaan marka xaqa u haystaana waa saas, masaladan ijtihaad inaanay ahayn buu markaa tilmaamaya, oo saas yadaa buu markaa sheikhu sheegaya. Yacni waxa weeye shariid musajala ayaa sheikha laga duubay, siday ugu celinayaan iyo sida marba ay ra'yiga markaysaga gees kaga imanayaan iyo siduu sheikhu marka ugu adag yahay, yacni waxa weeye sunnada iyo qowlka sawaabka ah. Yacni shariidka haddaad dhegaysato waad dareemi kartaa, waa shariid macruufa waana la heli karaa musajal ahaan, Damca Albaaziyu caan ku yahay markaa shariidku, haddii loo baahdona waa mid la heli karo weeye. Iyadoo risaalo laga dhigay oo la taabacayna waa jirtaa, ay wadaadada qaarkood ay markaa intay tafriiqiyeen taabaceen. Almuhim, Shaykhulalbani raximahullah silsilatu axaadiis saxiixa waa kaga hadlayaa, aad iyo aad baan ugu nuxnuxsanayaa masalada in tafsiilku sidaa yahay, xaquna caynkaa yahay. Fatwadiisa macruufka ahee xukmu bigayri ma anzala Allah ku saabsanna waxa weye waa la yaqaanaa, ahlucilmiguna aad u ammaaneen, haddii marka ay tahay Ibnu Baaz iyo haddii marka uu yahay Ibnu Cuthaymiin iyo hadday tahay khayrkoodba aad iyo aad bay u ammaaneen. Tafsiilkaasaanu ku tegaya. Waxaanu tilmaamayaa cidda odhanaysa xeer guud marka laga dhigo iyo dhacdada mar iyo laba dhacaysaanu kala farqinaynaa iyo waxyaalaha wax fara badan dhacaya, waxaan odhanaynaa buu odhanayaa teebaa ku gaalaysiinaysaan, ta koowaad mise ta labaad, ma ta saddexaad, ma ta afraad, ma ta tobnaad? Yacni waxa weeye waxaan weydiinaynaa marka uu ku gaaloobayo idin kale mid iyo labaanu ka soo reebaynaaye, teebaa ku gaalaysiinaysaan, ma ta saddexaad mise ta afraad, ma ta shanaad, ma ta tobnaad? Yacni waxa weeye teebaa ku gaalaysin waa tee? Cadad sheega. Cadad ma sheegi kartaan. Cadad haddaad sheegtaan buu yidhi daliil baa laydinka rabaa in cadadka lagu kufrinayo inta ka yar aan lagu kufrinayn. Daliilkii kala farqinayey oo sheegaayey inta yar inaan lagu kufrinayn, intaa inta ka badan lagu kufrinayo, daliil baa laydinka rabaa. Daliilna uma keeni kartaan. Marka idan mar haddii cadad lagu kala farqinayo, lagu kala faslinayo.
Oo la odhanayo shaygaa waa lagu gaaloobaya haddii intaasoo goor la sameeyo, haddii intaasoo goor la sameeyona laguma gaaloobaayo, daliil lagu kala saaro maadaamaan la haynin, waxay noqonaysaa un tafsiilkii ahlucilmigu sheegeen in loo noqdo oo qaacidadii guud lagu camal falo. Saas yadaa bay noqonaysaa. Alcallaamatu Ibnu Taymiya waxa uu sheegay qaacido muhim ah, baabkanna ku tacalluqda iyo abwaab kaleba. Waxa uu ku sheegay kitaabkiisa layahay Assaarim Almasluul cala Shaatimi Arasuul. Waxa uu yidhi sheikhu raximah llah: maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi qaliiluhu wa kasiiruh. Wixii iimaanka burinaya intiisa yar iyo intiisa badani waa isku mid. Iimaanka inay burinayaan xaggaa marka laga eego bay isku mid ka yihiin, inta yar iyo inta badan baa isku mid ah. Yacni shareecada lagama helayo buu odhanayaa dembi yacni markiisa iyo labadiisa ama saddexdiisa aan islaamnimada lagaga bixin, laakiin waxa ka badan lagaga baxo lagama helaayo. Haddii shaygaasi gaalnimo yahay, intiisa badani hadday gaalnimo tahay, intiisa yarina waa inay gaalnimo noqotaa. Sida cayda Ilaahay la caayayo, miyaa la odhan karaa hadduu mar caayo kuma gaaloobayo, laakiin wax ka badan hadduu caayo ku gaaloobaya? Maya. Miyaa la odhan karaa haddii waxa weeye musxafka inuu qaaduuraadka ku tuuro yani biqasdin wa macrifa, inuu ogaan qurunka iyo wasakhda ugu tuuro qur'aanka, marka kuma gaaloobayo, waxa ka badan buu ku gaaloobaya, ama saddexda kuma gaaloobaya, wax ka badan buu ku gaaloobaya, miyaa la odhan karaa? Maya, lama odhan karo, waa baatil. Culamadu waxay qabaan hal mar haddii la sameeyo waa lagu gaaloobaya. Dembiyada gaalnimada waa wada sidaas, hal mar haddii la sameeyo waa in lagu gaaloobaa, haddii kale waa inaanu gaalnimo noqon. Dunuubta kabaa'irtaa waxaa la yaqaanaa si kastoo loogu noqnoqdo ama u daa'imo qofku gaalnimo kuma noqonayo daa'imista la daa'imay. Masalan dulmiga uu qofku cid dulmiyo waxaynu garan karraa inay macsi tahay oo ay dembi tahay oo ay dulmi tahay. Miyaa la odhanayaa dulmiga hadduu ka caado yeesho inuu dadka dulmiyo ama dadka xaqdarro ku laayo ama waxa weeye marka xoolahooda xaqdarro ku qaado, yacni waxa weeye mar iyo laba iyo saddex iyo afar laguma gaalaysiinayo, lakiin hadduu ka caado yeesho daa'imo waa la gaalaysinaya? Maya. Zinadii miyaa la odhanayaa marka iyo labada iyo saddexda gaalnimo ma aha, laakiin marka la joogteeyo ama wax fara badan lagala yimaado waa lagu gaaloobaya? Maya. Shaygu hadduu dembi yahay oo macsi yahay oo aanu gaalnimo ahayn oo dembi gaalnimada ka sokeeye yahay, qofkii hadduu ku noqnoqdo oo daa'imo dembi unbuu kororsaday, laakiin kuma gaaloobaayo, mujarad waa ku noqnoqday. Dembigu inuu badanayo waa jirtaa oo uu ka ciqaab badan yahay qofka markaa wax badan dembigan ka sameeyey iyo qofka mar iyo laba iyo saddex iyo afar sameeyey kala dembi badan, ciqaabtay mutaysanayaanna kala ciqaab weyn. Taasi waa shay aakhar. Laakiin jihada marka laga eego naqdul iimaanka, iimaan burinta iyo iimaan burin la'aanta isku mid bay ka yihiin intiisa yar iyo intiisa badan. Dembiga intiisa badani yacni waxa weeye iimaanka ma burinayso inta fara badane lagala yimaado haddii intiisa yari aynay burinayn. Shareecadana misaal saxiixoo looga helayaa ma jirto. Saasuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya qaacidada muhimka caynkaasuu sheegaya kitaabkiisa Assaarim Almasluul calaa Shaatim Arasuul baanu ku sheegaya. Qaacidada haddaad ku dabaqdo mawduucan oo aad tidhahdo maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi qaliiluhu wa kasiiruh, waxa iimaanka buriya intiisa yar iyo intiisa badani isku mid bay ka tahay xagga iimaan burinta iyo gaalnimada, xagga markaa dembi badnaanta haba ku kala duwanaatee. Yacni waxaa la odhanayaa halka mar miyaa lagu gaaloobayaa yacni markaa xeerdejinta arrinka ku saabsan, ama yacni marka waxa weeye tashriica, yacni waxa weeye halka mar miyaa lagu gaaloobaya? Maya. Halka mar si aan loogu gaaloobayn la isugu waafaqsan yahay ayaa waxa ka badanna aan loogu gaaloobayn haddii sabab kale oo gaalnimo keensata ayna raacin. Qaacidada lagu dareerinayaa waa saas yadaa. Qisadii Yuhuudda aynu sheegnayna waxay ku saabsanayd istilaax guud oo nimanka Yuhuuddu kitaabkii Tawraadeed bay haysteen. Kitaabka Tawraadeedna waxaa ku yaallay haddii gabadhu ay sinaysato ama ninku sinaysto guur horena soo maray oo guurkaa saxiixa ah uu markaa wax ku soo dhadhamiyey oo uu markaa jimaac saxiixa sameeyey, dabeedna markaa uu dib ka sinaysto ama ay dib ka sinaysato, waa in dhagax lagu dilaa. Saasaa Tawraad ku taallay. Dabeed dadkoodii sharafta agtooda ku lahaa qaar ka mida ayaa zinadii ku dhacay.
Dabeedna waxay yidhahdeen dhagax kuma dili karro. Waxay noqotay inay iska daayaan. Markii dambe waxay yidhaahdeen mudday waxay ku sugnaayeen, yacni waxa weeye kuwa yaryar ee ducafadaana in xadka laga jaro, kuwa waaweynna laga tago. Markii dambe waxay yidhahdeen war ciqaab dadka aynu ka sinno oo ka yar iyo ka weyn mid walba lagu fuliyo, ina boqor hadduu sameeyo iyo haddii markaa waxa weeye dadka shacabkaa ka ugu liita hadduu sameeyo mid walba laga jaraayo, oo aynu dembigii dembinimadiisii ku ilaalinayno, cuquubana ah oo ku wada fulinayno, aan samaysanno. Maxay samaysteen? Waxay yidhahen halkii rajmiga waxaynu gashanaynaa saddex arrin. Waa mida ruuxaasi hadduu sinaysto, guur horena soo maray oo muxsan yahay, waa la jeedlaya, waa la garaacaya, waa mid. Waa midda labaadee dameer baa la saarayaa, wejigana wax madow baa loo marinaya. Dameerka waxaa loo saarayaa si maqluuba oo xagga dambaa loo jeedinaya, Yuhuuddi baa yidhi, oo sida dadku u fuulaan oo ah markaa xagga madaxa dameerka uma jeesanayo ruuxu, ee duburta dameerku usii jeesanaya, xagga markaa xaggiisa dambe ayuu jeesanaya. Marka dameerkaasaa lagu kaxaynaya isagoo wejigiisii madow yahay, magaaladaa lagu wareejinaya si loo fadeexadiyo. Waa jaldi iyo waxa weeye taxmiim iyo tajbiya. Wejigaa loo madoobaynayaa, dameerka si maqluubaa loo saaraya, xagga dambea loo jeedinayaa, waa la jeedlaya, waa la garaacayaa, magaaladaa lagu wareejinaya, waa la fadeexadinaya. Taasay waxay ka dhigteen ciqaabta lagu ciqaabo azzaani almuxsan, qofkii zinaystay guur horena soo maray ee muxsanka ahaa. Dabeed waxaa ku soo degtay aayaadkan: waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Aayaadkan iyagay ku soo degtay. Nebiguna waa sheegay sala allahu alayh wasalam aayadahani inay iyaga ku saabsan tahay, oo xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, Abu Daawuud iyo Imaam Axmedna ay soo wariyeen, waxa uu sheegayaa in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, iyo aayadda kale waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, iyo aayadda kale waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun, hiya fi lkufaari kulluha. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam saddexda aayadoodba gaaladay ku saabsan tahay, saddexda aayadoodba gaaladay ku saabsan tahay buu markaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka Yuhuuddii waxay sameeyeen waa mida waxay dafireen xukunkii rajmiga, waa dafireen, oo xadiiska Bukhaariga caddaynaya, oo nebigu markuu weydiiyo uu yidhi yacni kitaabkii Ilaahay miyaydaan rajmi ku haynin? Waxay ku jawaabeen laa najidu fiiha shay'a, wax rajmiya kitaabka Ilaahay kuma hayno. Waa inkaar ay dafirayaan rajmigii, waana kufri. Muslimna waxa uu saxiixa ku soo wariyey inuu nebigu weydiiyey sala allahu alayh wasalam: ahaakada tajiduun fii kitaabikum, ma saasaa kitaabkiinni ka helayseen? Qaaluu nacam, waxay yidhahdeen haa. Taasina waa iftiraa Allah ay ugu been abuurteen, waa iftiraa, been abuur Allah ay ku been abuurteen wey. Saas aawadeed ahlucilmiga waxay sheegeen, ahlucilmigu labadaas arrin haddii lala yimaado oo Yuhuudi la timi, oo ah xukun shareecada khilaafsan in la dejisto, dabeedna la yidhaahdo yacni kitaabka Ilaahay buu ku jiraa oo Allah lagu been abuurto, ama xukunkii Ilaahay la dafiro oo la yidhaahdo sidaasi xukunkii Ilaahay maba ahaba oo sidii kitaabka ku taalay la dafiro. Labadaa arrin haddii lala yimaado, ciddii kale ee la timaadaana waxay tahay sidii Yuhuudi ugu gaalowday ugu gaaloobaysa, siduu Imaam Ibnu Jariir Atabari kitaabkiisa tafsiirka ku sheegaayo oo uu ku caddaynaayo, Ibnu Kasiir laftiisuna uu ishaarayo, Cabdullahi ibnu Cabbaas laftiisana laga soo naqliyey, culamada muxaqiqiintuna marka ay tilmaameen. Marka tafsiilkaasi saas yadaa buu ku dhisan yahay. Culamaduna waxay ku soo rareen ijmaac mas'alada oo xukmu bigayri ma anzala asalkeedu inay tahay macsiyo, inay tahay oo yacni haddii la ictiqaadsan yahay yacni xukunka sharcigu inuu waajib yahay haddii la ictiqaadsan yahay, laakiin camalka keliya lagu khilaafay inaynay gaalnimo ahayn baa ijmaac lagu soo raray. Culamada ku soo rartayna waxaa ka mid ah Abulcabaas Alqurtubi kitaabkiisa Almufhimu lima ashkala min saxiixi Muslim, kitaabkiisaas ugu soo raray oo Muslimka ku sharxaayo. Waxaanu hadalkiisu ku yaallaa mujalladka shanaad, Almufhimu lima ashkala min saxiixi Muslim ka mid ah, mujalladka shanaad safxadda 117 ilaa 118. Waxaanu tilmaamayaa Wa tarku alxukmi bidalika laysa bishirkin bilitifaaq. Wa tarku alxukmi bidalika markuu soo sheegay cidda camal ahaan u khilaafta laakiin caqiide ahaan u rumaysan, yacni xukunka shareecadu inuu waajib yahay, ciddii sidaa uga tagta xukunka oo caqiidadaas iyaday jirto oo iimaankii uu jiro ficilka ku khilaafa, laysa bishirkin bilitifaaq, shirki ma aha, waana laysku waafaqsan yahay shirki ahayn, bimacnaa shirki akbara ma aha oo gaalnimadii weynayd ma aha. Saas yadaa buu tilmaamaya. Marka waxa weeye saas aawadeed culamada qaarkood qowlka marka ay yidhaahdeen waxaa la ictibaarinayaa zalla, dhammaantoodna waxay leeyihiin saddexda sheekh aynu sheegnayba aqwaal kale ayay markaa leeyihiin, waxaanay ku cad yihiin aqwaashaasi inay markaa ka dambaysay aqwaashooda hore marka ay ka dambaysay. Yacni saddexda sheekh mid waliba waxa weeye waa callaama, waa cilmi badan yahay, alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin iyo alcallaama Saalix ibnu Fawzaan iyo alcallaama Maxamed ibnu Ibraahim, yacni aalu shaykh, dhammaantood waxay ahaayeen niman cilmi badan, laakiin caalimku yukhti wa yusiib, waa khata'aya waana asiibaya. Waxaana caddaynaysa inay khata ahayd noqoshaday ka noqonayaan ee aaraa' kale ay leeyihiin. Caalimkuna hadduu mas'alo laba qowl ka yeesho oo labada qowl la og yahay mid inuu dembeeyey, waxaa la ictibaarinayaa qowlka dambe inuu qowl u yahay. Wa qowlu man canhu ruwi qowlaani mu'akharun id yatacaaqabaani, waata cilmul usuulka ay muqararka ku tahay oo ay ahlucilmiga ku sheegaan oo ay tilmaamaan ciddii laba qowl laga soo wariyo oo mas'ala waaxida laba qowl ka yeeshay, labadaa qowlna ay kala dembeeyeen oo ka dembeeyey la garanaayo, qowlka dembeeyey ayaa u qowla oo qowlkiisi la ictibaarinaya. Qowlka horena wuxuu ka dhigan yahay kalmarjuuci canhu ayuu markaa ka dhigan yahay. Marka mawaadic kale ayaynu si fiican ugu tafsiilinay, halkana khulaasadii aynu meelaha kale ku sheegnay nuxur ahaan saasay ku soo arooreysaa, iyadoo nuquusha iyo markaa shubahaadka qaarkood jawaabisteedu yacni meelaha qaarkood aynu ku tawasucnay oo loo baahan yahay in la raajaco ciddii tafsiil intaa ka badan u baahan. Sida waxa weeye masaa'il kufri waliimaan, waxa weeye aad iyo aad ayaa mawduucaas aan uga hadalnay, mawaadiic kaloo muhimana waa ka hadalnay, mawduucanna ilaa afar shariid ama afar cajladood oo kale aynu kaga hadalnay, ciddii u baahan markaa ha raajacdo. Sheikhu wuxuu uhi raximah llah, waddaliilu qawluhu tacaala, waxaa u daliila in daaquudka in laga kufriyaa ay waajib tahay, Allah in la rumeeyana ay waajib tahay. Waxaa u daliila qawluhu tacaala, hadalkiisu Allah uu yidhi laa ikraha fi ddiin, wax khasbid la yidhahdaa kuma sugna diinta, ay laa tukrihu axadan fi diin illah. Macnuhu wuxuu u dhacayaa waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqadu wuxuu u dhacayaa yacni waa nafyi iyo diidmo, macnuhuna wuxuu u dhacayaa reebis laga reebaayo laga nahyaayo, yacni cidnaba diinta ha ku khasbina. Qad tabayana arushdu, xaqiiqe ee waa caddaatay, alrushdu hanuunka ayaa caddaaday, min alghayi baadida ayuu ka caddaaday. Faman yakfur bitaaguuti, ku kastoo ka kufriyo ka gaalooba taaguutka, wa yu'min billaahi rumeeye Ilaahay, faqad istamsaka xaqiiqee wuxuu ku dhegay bilcurwati alwufqa, guntintii adayga badnayd buu ku dhegay oo qabsaday. Wa haada macnaa laa ilaaha ila allah, kaasina waa laa ilaaha ila allahu macnaha ilahayd weeye, in daaquudkana laga kufriyo Allahna la rumeeyo. Aayadda qaybta hore laa ikraaha fi ddiin, ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen oo yidhaahdeen waxaa looga jeedaa yacni cidna diinta ha ku khasbina. Sabab baynay aayaddu lahayd, sababtay lahayd waxay ahayd ansaarta ayaa waxay lahaayeen inamo yaryar ama carruur markaa waxa weeye yaraantoodii nasaaroobay ama markaa yuhuudiyoobay ayaa markaa jiray. Oo waxaa jiri jiray markii islaamnimada ka hor ayaa waxay caado u lahaayeen haddii cid ubadku ay ka baxaan waxay samayn jireen inay waxa weeye qolada kiristaanka ama qolada yuhuuddoo kale inay u geyn jireen, dabeedna markaa iyagu ay sibaaq marin jireen oo dabeedna marka ay odhan jireen ilmahani hadduu noolaado ma u daynaysaa inuu waxa weeye Yuhuudi noqdo ama inuu kiristaan noqdo. Dabeedna markaasaa waxa weeye ubad jacayl bay saas yadaa ku odhan jireen, waxna umay arki jirin. Dee waxa weeye markaa qoladan diimahay haysato waa iyaguba gaalay ahaayeen oo mushrikiin bay ahaayeen, iyagana dee niman diin haysta ayay u qabeen. Markaasaa dabeed markaa ubadkii qaarkood baa sidaa loogu geeyey. Ubadkii sidaa loogu geeyey Yacni markaa qaar yahuudi noqdeen, qaarna ay kiristaan noqdeen. Markii qaarkood ay saa ubadkoodii ay u noqdeen ahlu kitaab, ay sidaa ku noqdeen, yaraantoodiina ay sidaa ku galeen iyagoo sibyaan ah, sidii ay ku barteen ee diintii qoladaas, sidaana ay u ictiqaadiyeen oo u qaateen, ayaa markii dambe Nebi Maxamed u yimi sala allahu alayh wasalam, waa islaameen qoladii Ansaartu, Awsi Khasraj. Markii ay islaameen ayay waxay yidhaahdeen: laa nadacu abnaa'ana, ubadkayagii dayn mayno ee waa inaannu markaa waxa weeye ay islaamaan. Yacni waxaanu ku khasbaynaa diinta aanu markaa qaadannay baanu markaa ku khasbaynaa. Markaasay soo degtay, sida riwaayaadka qaarkood sheegayaan, laa ikraha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay. Yacni khasbidii diinta kuma jirto, yacni cidnaba diinta ha ku khasbina, cidnaba diinta ha ku khasbina. Sabab nusuulkaasi ahlucilmiga qaarkood sheegeen. Marka waxaynay ku fasireen in looga jeedo nahyun, macnuhu inuu u dhacayo nahyi, siiqadu inay nafyi tahay, macnuhuna nahyi u dhacayo laga reebayo, laa tukrihu axadan fi diin illah. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen laa ikraha fi ddiin waxaa loo jeedaa yacni diinta cidnaba kuma khasbi kartaan oo khasbidaa diinta ku khasabtaan oo qalbigooda khasab ku gelisaan ma jirto. Waayo qalbiga sultaan kuma lihid iyo awood, bashar kuma awoodi karaan qalbiga inay khasbaan oo qofku wuxuu ictiqaadinayo inay ku khasbaan ma kari karaan. Haddii ay khasbaan waxay khasbi karaan daahirkiisa iyo muuqaalkiisa sare, laakiin baatinkiisa iyo qalbigiisa ma khasbi karaan. Taas yadaabay ku fasireen. Laakiin loogama jeedo calaa kulli xaal, yacni ruuxu wuxuu doonuu iska caqiidayn karaa, yacni ruuxnaba yaan marka waxa weeye la faragelin lana faadilin, saas yadaa loogama jeedo. Oo kii doonaa waa gaaloobi karaa, kii doonaa waa islaami karaa, muraadka sidaas yadaa loogama dan laha oo loogama jeedo. Waayo xorriyatulictiqaad in la yidhaahdo oo la yidhahdo qofku wuxuu doonuu caqiidayn karaa oo kii muslimkaa waa gaaloobi karaa, waa arrin markaa kufri ah oo gaalnimo ah. Saas aawadeed qawaaniinta qaarkood oo dowladaha qaarkood ay dejisteen oo odhanaysa yacni waxa weeye xorriyatulictiqaad makfuula, yacni diinta ictiqaadka uu qofku caqiidaynaayo inuu u xor yahay, caqiidada uu caqiidaynaayo, caqiidada qofku caqiidaynaayo inuu u xor yahay waa mid loo kafaalo qaatay oo aan lagu faadilayn. Wuxuu doonaa buu ruuxu caqiidayn karaa, kii doonaa gaaloobi kara, kii doonaa islaami kara. Caqiidada noocaasi waa caqiido kufri ah. Arrinka noocaasa ama qaynuunka noocaasi waa gaalnimo, isagu gaalnimo weeye. Waddannada qaarkood qawaaniintooday ku darsadeen qodob noocaa odhanaya oo yidhi odhanaya sida marka waxa weeye nasraanigu u islaami karo ayaa muslimkuna u gaaloobi karaa, siduu yuhuudigu u islaami karo ayaa muslimkuna u gaaloobi karaa. Laakiin taasi waa maxay? Waa ibaaxa lilkufr, waa gaalnimadii oo la bannaynaayo weeye. Gaalnimada in la banneeyaana ma bannaana. Bale markaysaga rag caan oo ducaad loo yaqaano ayaa qaarkood cibaarada noocaas oo kale ah ku dhawaaqay, oo marka waxa weeye qaarkood ay yidhaahdeen sida Turaabi oo kale, yacni sida markaa nasraanigu u islaami karo ayaa muslimkuna u ridoobi karaa, waayo farqi u dhexeeya ma jiro. Siduu kani caqiidadiisa u xor yahay oo islaamnimada hadduu doono u caqiidayn karo u qaadan karo, ayaa markaa muslimkuna hadduu doono caqiidaduu doono u qaadan karaa, oo bimacnaa ay u bannaan tahay inuu qaataa. Ta noocaasi waxa weeye waa midaan bannaanayn, bal waa mid kufri ah. Waayo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, man baddala diinahu faqtuluuh, ka diintiisa beddela dila. Marka riddadu mid bannaan marnaba ma aha, waa mid muxaram ah, waa mid kufri ah. Bannaynta la bannaynayaana waxa weeye waa mid gaalnimo ah wey. Marka mas'alada noocaasa mufakiriin badan ayaa ku qaldamay oo marka waxa weeye ku dhawaaqay xorriyatulictiqaad inay tahay mid muhim ah, islaamkuna uu ku baaqayo dadku inay u xor noqdaan caqiidadooda oo waxay doonaan caqiidayn karaan, waxay doonaan ay caqiidayn karaan. Waa jirtaa yacni ahlulkitaabka, yacni ciddii ahlu jizye ah markay jizyada aqbalaan oo yidhaahdaan waxa weeye jizyadii waa bixinaynaa oo gibirkii waa bixinaynaa, muslimiinta xukunkoodana waa ku hoos noolaanaynaa, inaan lagu khasbaynin diinta waa jirtaa oo loo daynayo inay diintooda haystaan, jizyada iyo gibirkana laga qaadayo. Laakiin gaalo oo dhan hadday tahay markaysa waxaan yacni shuuciyo, yacni markaa le ilaahba ma jiro, hadday tahay mushrikiinta, hadday tahay buudiisamka, hadday tahay waxa weeye markaa kuwa murtadiinta ee diinta ka baxay, dhammaantood in la odhanayo caqiidadooda u wada xor yihiin oo waxay doonaan bay caqiidaynayaan ma jirto. Ninka ridoobee gaalooba waxaa la odhanaya diinta ku noqo, Hadduu ku noqon waayo waa in la dilaa, inuu noolaado xaquma leh. Haddii xukum islaam lagu dhaqmaayo inuu noolaado xaquma leh. Iska daa islaamku inuu odhanaayo caqiidadiisu u xor yahay inuu yidhaahdo iska daayo. Waa shareecadii oo laga been sheegaayo in la yidhaahdo qofku inuu gaaloobo caqiidadiisu u xor yahay oo wuxuu doonaa buu caqiidayn karaa oo waa u bannaan tahay. Yacni in sidaas waxa weeye la yidhaahdaa waa mid waxa weeye markaa shareecada markaa tacaddi iyo xadgudub ku ah, gefna ku ah, mid bannaanna marka aan ahayn, bal ee kufri ah. Yacni waxa weeye labada qadiya la isku qaldayaana waxay tahay waa qadiyadda ku saabsan cidda ahlu jizyada ah ee shareecadu ay sharciyaysay in gibirka loo bandhigo oo gibirka hadday aqbalaan gibirka laga qaadayo loona daynayo diintooda ay haysanayaan. Hadday laakiin gibirkii diidaan waa lala dagaalamaya ilaa ay islaamaan ama ay gibirka yeelaan. Waajibka markaa yani waajibka ahi waa sidaas haddii awood loo leeyahy. Haddaan awood loo lahayn taasi waa shay aakhar. Laakiin muslimiintu hadday awood u leedahay waxaa ku waajiba inay la dagaalamaan, waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna, waajibku waa saas. Hadday gibir bixiyaanna ciddii ahlu jizye ahi waa la daynayaa oo caqiidadooda loo daynaya. Laakiin waxay markaa samaynayaan sida ahlu dimmuhu shuruuddooda waa inay fuliyaan oo waa inaynay diintooda yacni faafin oo muslimiinta diinta ka saarin oo wax islaamkii ku lidiya aynay faafin oo shacaa'irtooda iyo camaladooda iyo cibaadaadkooda waa inay qarsadaan, waa inay qarsadaan. Yacni waxa waa inay la soo banbixin yacni markaa yeedhis dadka diintooda ay ugu baaqayaan ama ugu yeedhayaan. Islaamka waa inay dhaleecayn, waa inay dacaayadayn, waa in waxa weeye ay cuhuudda marka muslimiinta ay la leeyihiin waa inay fuliyaan. Tamayuska iyo soocnaanta ay muslimiinta ka soocan yihiin waa inay ilaaliyaan. Shuruudihii marka ashuruud alcumariya, shuruudii Cumar ibnu Khataab loo nisbeeyey ee marka ahlu jizyaha uu la galay ahlu dimmaha, waa in shuruuddaa lagu fuliyaa, culammaduna isku waafaqeen ay qabuulka kula kulmeen, waa in taa ilaaliyaan. Haddii kale ahlu jizye noqon maayaan. Marka cidda ahlu jizye ah markay jizyada bixiyaan waxa weeye waa loo daynayaa inay khusuuskooda diintoodii ugu camal falaan, yacni si hoosa iyagaan muujisanayn. Laakiin waxa weeye dadkii kale waa lala dagaalamayaa ilaa inta waxa weeye ay soo islaamayaan, waa lala dagaalamaya, waa lala dagaalamaya ilaa intay soo islaamayaan. Yacni waajibku waa saas yadaa weeye. Marka bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen laa ikraha fi ddiin in la yidhahdo laa tukrihu axadan fi diin illah, oo la yidhaahdo waxaa loo jeedaa waa cumuumu yuraadu bihi alkhusuus, lafdiga caam ah gaarnimaana looga jeedaa, oo waxaa laga tilmaamaya ahlu kitaabka iyo majuuska. Ciddii ahlu kitaabah ama yuhuudiya kiristaan ah ama majuus ah diinta ha ku khasbina hadday gibirka aqbalaan. Laakiin murtadiinta diinta ha ku khasbina loogama jeedo, gaalada kaleena markaa diinta ha ku khasbina loogama jeedo. Baatil weeye macnahaas. Xorriyat lictiqaad makfuula qowlka odhanayaana waa qowl baatil ah, qowl baatila weeye. Ilaahay wuxuu yidhi faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Ku kastoo ka kufriyo ka gaalooba taaguutka ilaahayna rumeeya, wuxuu ku dhegay qoolkii iyo guntintii adayga badnayd ayuu ku dhegay. Yacni islaamnimadii buu qabsaday. Guntinta adayga badanna waa islaamnimada. Taaquudka kufriga laga kufrinayo waa in marka waxa weeye cibaadada la caabudayo laga gaaloobo oo laga fogaado oo cibaadadiisa laga dheeraado oo baatilnimadiisa la ictiqaadiyo oo lala col noqdo oo la naco oo cidda rumaysanna la naco. Intaasoo dhammi waxaa keensanaya kufriga taaquudka laga kufrinayo. Kufriga taaquudka laga kufrinayo ayaa keensanaya. Waana in laga dheeraada cibaadada la caabudaya laga dheeraada, la ictiqaadiyaana inuu baatil yahay. Cidda marka waxa weeye taaquudka caabudaysana waa in marka waxa weye la ictiqaadiyaa yacni marka kufrigooda waxay ka mid tahay kufriga taaquudka laga kufrinaayay ka mid tahay. Wa yu'min billaah, iimaanka Allah la rumaynaayo waa isbaatkii weeye. Marka laa ilaaha ila Allah bay la macno tahay. Yacni faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billah, kufri bialtaaguut iyo aliimaan billah bay koobsanaysaa laa ilaha ila Allah. Istamsaka waxay sheegaysaa waa ku dhegey, mubaalaga ku jirta. Oo sheikhu wuxuu yidhi Ibnu Cusaymiin tamasaka lama odhan ee istamsaka la yidhi. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen masaka lama odhan, amsakana lama odhan. Waxayna yidhahdeen tamasaka iyo istamsaka labaduba mubaalaga ku jirta.
Marka waxaa fiicnayd in la yidhahdo masaka ama amsaka, laakiin calaa kulli xaal cibaarada markaa uu Ibnu Cuthaymiin yidhina waa saxiix, mashaayikhda kale cibaarada ay tilmaamayaanna waa saxiix. Marka masaka iyo amsaka toonna lama odhan ee waxaa la yidhi istamsaka, tamasakana lama odhan ee waxaa la yidhi istamsaka. Intaba wax ablaq ka ah istamsaka. Kuwa kale mubaalaqa kuma jirto oo marka waxa weeye ijtihaad siyaade iyo markaa mubaalaqa ma tilmaamayaan masaka iyo amsaka. Tamasaka ijtihaad iyo mubaalaqa ayay tilmaamaysaa, oo sida la qabsanayo loo qabsanayo in lagu mubaalaqoonayo oo lagu dadaalayo. Ha yeeshee istamsaka ka sii xeel dheer, waayo ziyaadatu lmabna ziyaadatun fi lmacna, xuruufta in la kordhiyaa waxay keensanaysaa macnuhu inuu kordhay. Istamsaka iyo tamasaka isku macnaha ahaatee labada teebaa xuruuf badan, waxaa xuruuf badan istamsaka. Mar hadday istamsaka xuruuf badan tahay waa inay ablaq ka too ka xeel dheer tahay. Wa fi lxadiisi, xadiiskii nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku sugnaa ee Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo soo wariyeen, culamada qaarkoodna ay saxiixiyeen, ra'su lamri alislaamu, amarka diinta madaxiisu alislaam waa islaamnimo, wa camuuduhu tiirdhexaadkiisuna alsalaatu waa salaad, wa dirwatu sanaamihi kuruskiisa yacni dacalka ugu sarreeyaana aljihaadu fii sabiili illah, waa jihaadka ilahay waddadiisa loo jihaadayo. Dirwa iyo durwa waa luqataan, waa laba luqo, in daalka la godo iyo in la hoos dhigo. Marka dirwatu sanaam waxaa la yidhahdaa aclaa shayin min asanaam, waa inta marka kuruska ugu sarraysa ayaa la yidhaahdaa dirwada la yidhahdaa ama dirwada. Sanaamna waxa weeye waa bifatxi siin, waa sanaam, waa ka saxaab oo wasni ahaan saxaab bay la wasni tahay, ee sinaam ma aha. Xadiiskan waxa uu shiikhu u soo qaatay umuurta diinta inay u madax tahay islaamnimadu. Islaamkaas uu u madaxdaahina waxaa looga jeedaa tawxiidkii. Tawxiidka ayaa u madaxa arrinka diinta. Tawxiid la'aan islaamnima ma jirto. Saas aawadeed wa acdamu waajib tawxiidku waa waajibkii ugu weynaa uguna faralnimada badnaa. Horena waa uga soo hadallay. Yaa Mucaadu inaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah. Marka awal waajib waa tawxiidka, waana aakhiru waajib, waana waajibka ugu dambeeya oo ruuxu marka naftu iska gurayso oo uu sakaraadayo waxaa waajiba in loo laqimo, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah, laa ilaha ila allahu in loo laqimaa waajiba. Saas aawadeed adduunyada waxa ugu dambeeya uu kaga baxaa waa inay noqotaa tawxiid, laa ilaaha ila allah waa inay noqotaa. Dad fara badani taa haafil bay ka yihiin, markay arkaan qofkoo sakaraadaya shahaadadii u qaban maayaan, halkaasay cararayaanoo markaasay odhanayaan wadaad gunaanada oo Yaasiin ku akhriyaanu doonayna. War qur-aanka la odhanaayo wadaadka ku akhri, ama markaa la odhanaayo gunaanad, yacni nebigu ma odhanin gunaanada. Xadiiska ku soo arooree sheegaya iqra'uu Yaasiin calaa mawtaakumna waa daciif. Kuwiina dhimanaya ee sakaraadaya Yaasiinka ku akhriya xadiiska odhanaya ma asixinoo ma sugno, waa daciif. Saddex cilluu leeyahy, waa mudarib, majhuul baana sanadkiisa ku jira, waana mudariba xadiis marka waxa idiraab ku sugan yahay weeye. Saddex cillay culammadu sheegeen, waana wada xasuusnay hadda. Ahlucilmiguna waa caddeeyeen xadiiskaasi inuu daciif yaho aanu asixin. Yaasiinka lagu akhrinayana waxay mashaayikhdu yidhaahdeen oo culammada qaarkood ay yidhahdeen waxaa looga jeedaa nafta in si sahla looga saaro ee maaha khaatimadiisaa ku wanaagsanaanaysa. Oo ruuxa Yaasiin lagu akhriyaa khaatimadiisu waa wanaagsanaato oo ahlu janna ma aha, yaan sidaa loo qaadan. Culammadana wax yidhi ma jiraan. Ee xataa culammada yidhi ha lagu akhriyo ama istixbaabay ama xadiiska daciifkaa cuskaday waxay leeyihiin Yaasiin marka lagu akhriyo naftaa si sahla looga saaraya, laakiin arrinka khaatimada ku saabsan Yaasiinka lagu akhrinaya waxba kama tarayo, daliilla male. Marka horena akhriska lagu akhrinaya nebigu kuma akhrin, saxaabadiisuna kuma akhrin, xadiiska ku soo arorayna waa daciif. Waxa uu nebigu ina amray in shahaadada loo laqimo, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah, u laqima kuwiina dhimanaya laa ilaaha ila allah, si aan qofka naftu uga dhicin shahaado la'aan Waa in laa ilaaha ila allahu loo laqima. Haddii laa ilaaha ila allahu marka uu yidhaahdo naftu ka baxdo, khaatimo wanaagsan buu ku dhintay, waa ahlu janno. Waxa uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Kuu noqdo hadalkiisa ugu dambeeyey laa ilaaha ila allahu noqdaa waa ahlu janna weeye baa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka taa nebigu amray waa in lagu dadaalaa, taa nebigu amray waa in lagu dadaalaa. Marka arrinka diinta waxa u madaxa islaamnimo, tawxiid baa u asala, tawxiid baa u madaxa. Tawxiid la'aantiina islaamnimo ma jirto. Ruuxa haddii madaxa laga jaro miyuu noolaanayaa? Shaksun bilaa ra's, ruuxaan madax lahayn ma noolaanaya? Maya. Diin aan madax lahaynna jiri mayso. Haddii tawxiid la waayo diini ma jirto. Saas aawadeed saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ahaa qaar aan camal kalaba samaynin tawxiid mooyaane, oo intay ashahaateen dabeedna ku dhintay. Inankii yuhuudiga ahaa ee nebigu u yimi sala allahu alayh wasalam isagoo sakaraadaya inanku, oo uu ku yidhi islaam, oo inankii uu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, in yar dabadeedna uu dhintay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahadle ilaaha naar ka badbaadiyey. Muxuu kaga badbaadiyey? Tawxiid keliya ayuu kaga badbaadiyey. Tawxiid keliyuu Allah kaga badbaadiyey naarta. Saxaabigii la odhan jiray Camru bnu Thaabit weligii ma tukan, waana ahlu janno, tawxiid buu ku dhintay. Iyadoo nebigu jihaad gelayo ayuu u yimi, dabeedna wuxuu yidhi waa kula dagaalamaya, aslima mujaahid, miyaan islaama mise waa jihaada? Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: aslim uma jaahid, islaam dabeedna jihaad. Ninku waa islaamay, jihaadkiibuu galay, jihaadkii baa lagu dilay. Salaadiba kuma waajibin, waayo salaad farali wakhti ay joogto ma islaamin. Intuu cimrigiisa islaamnimo noolaana salaad faraliba lama soo kulmin. Hadda ha u qaadin isagoo taariku salaad u dhinto, ya salaad kama tegin oo waynay ku waajibinba, salaad faraliba waynay markaa soo haleelin. Markuu islaamay salaad farali ma joogin, marka la dilayna salaad farali ma soo gelin. Marka waxa weye Camru bnu Thaabit baa la odhan jiray, weligii ma tukan, waana ahlu janno. Camal kale oo dhan ruuxu hadduu sameeyo oo aanu tawxiid la iman, waxba uma tarayo camalkaas, waa ka kac. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakunanna min alkhaasiriin walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Camalku biduuni tawxiid hadduu yahay waa buraya, waa ka kac. Wa camuuduhu asalaa, tiirkiisu waa salaad. Gurigu teerdhexaad la'aan ma istaagaya? Ama teendhadu yacni yadan markaa camuudka ama qoriga dhexe aan lahayn, yacni qorigaa yadan lahayn isu haya, ma istaagaysaa? Waa maya. Waa inay jirtaa wax isu haya. Waxaa lagu shabbahay islaamnimadii sidii teendho oo kale inay ka dhigan tahay, oo ay madax leedahay, oo ay waxa weeye markaa ay leedahay waxa weeye tir dhexaad leedahay. Yacni mar waxaa lagu shabbahay sidii shaksi oo kale oo madax inuu leeyahay, mar waxaa lagu shabbahay sidii teendho oo kale oo uu leeyahay markaa birta ama markaa tiirkaa qorigaa isu haya. Waagii hore qori baa laga samayn jiray, hadda bir baa laga sameeyaa, waxaan dheera isu haya teendhada labadeeda dacal ee ay ku taagan tahay. Haddaan taasi jirin ma joogayso. Marna waxaa lagu shabbahay yacni neef geela iyo kuruskiisaa lagu shabbahay. Waa tashbiihye kala duwan. Marka tiirka marka waxa weeye diintu waa salaadda. Saas aawadeed bay ahlu cilmiga culamo badani ay yidhaahdeen qofku hadduu salaadda ka tago waa gaal. Oo sidaan gurigu markaa tiir la'aan isu taagayn oo teendhadu aynay tiir la'aan isu taagayn oo qori la'aan aynay isu taagayn, ayaa waxa weeye yacni arrinka diintuna aanu isu taagayn salaad la'aan. Axaadiistana waxaa ku soo aroortay ruuxa salaadda ka tagaa inuu gaal yahay baa ku soo aroortay. Yacni kuruska arrinka diinta kuruskiisa markaa qadarka ugu sarreeyaa waa aljihaadu fii sabiili illah. Maxaa loo yidhi kuruska qaybta ugu sarraysaa waa jihaadka?
Arrinkii diinta neef geel oo kale marka laga dhigay, oo neefkaa geeli uu kurus leeyahay, kuruskaasi inuu ugu sii sarrayso, intaa ugu sarraysa kuruska ayaa jihaadku ka dhigan yahay. Maxaa loo yidhi? Jihaadku wuxuu ximaaye u yahay oo ilaalinayaa diinta, waayo diintii buu difaacayaa, raasamaalkii islaamkaa lagu ilaalinaya, gaalada kaydkoodii iyo dhagartoodii baa laga daafacayaa, dacwaddii islaamku inay hirgasho oo faafto oo islaamka cid kale gaadho ayuu markaa jihaadkii keensanayaa. Markaa sidaas aawadeed waa ximaaya liddiin, maadaama diintii uu ilaalinaayo oo ilaalin diintii u yahay oo muqawim iyo toosiya u yahay oo mukmil u yahay oo dhammaystiraayo, sidaas aawadeed baa jihaadkii loo yidhi waa kuruska qadarka ugu sarreeyo kale uu ka dhigan yahay jihaadku fii sabiili illah. Wallahu aclamu, ilaahay baa u aqoon badan. Wa sala allahu calaa Muxammadin wa aalihi wa saxbihi wasalam. Ilaahay ha ammaano, naxariis gaara ha u naxariisto oo uu markaa naxariis ha u kordhiyo uu u naxariisanaayo, ama ha ammaano Ilaahay calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa sala allahu alayh wasalam, wa aalihi iyo qaraabada Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, wa saxbihi iyo asxaabta Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, wa sallama, ha nabadgeliyo. Halkaasuu inoogu eg yahay kitaabkii Alusuul Athalaatha. Ilaahay ha noogu anfaco. Wafaqana allahu jamiica lima yuxibuhu wayardaa, wa sala allahu wasalama calaa rasuulihi Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Maantoo ay taariikhdu tahay 1433kii hijriyada, bisha Ramadaan ay 7 tahay, ayuu inoo dhammaaday kitaabka Alusuul Athalaatha. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inagu anfaco, wax qalada haddii aynu ku hadallayna inuu Ilaahay inaga dhaafo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Wa sala allahu wasalama calaa rasuulihi Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.